Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsali allahuma wslama wbaarak cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Ilahay baa mahad iskale tabaaraka wa tacaala inoo suurtageliyey inaan soo gaadhno bisha barakaysan ee Ramadaan. Waxaan weydiisanaynaa Allah tabaaraka wa tacaala inuu ina waafajiyo khayrkeeda, inaga dhigo kuwa saami wanaagsan ka qaata khayraadkeeda iyo naxariista Alle tabaaraka wa tacaala ee bishan Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu addoommadiisa u qaybinayo. Axkaamta bisha haddii la yidhaahdo way fara badan tahay, waxayna bisha acmaal fara badan ayaa laynoo jideeyey, ay ka mid tahay soonkii ka mid yahay, ka mid tahay sadaqadii ay ka mid tahay, oo bisha Nebigu sal alla alay wasalam deeqdiisa iyo waxbixintiisu aad bay u badnayd. Ay ka mid tahay cumradii, oo waa bil cumradu ay fadli siyaadaa leedahay. Ay ka mid tahay Qur-aanka iyo akhriskiisa, oo waa bishii Qur-aanka. Mid walbana ay ka mid tahay salaaddii taraawiixda oo habeenkii la tukanayay. Mid walba oo qaybaha ka mid ah waxay leedahay axkaam gooni ah. Marka axkaamta bisha haddii la yidhaahdo, qaybahaasoo dhan mid walba wuxuu u baahanayaa in la dul istaago, la faahfaahiyo, ee axkaamtiisa laga hadlo. Waxaan se filayaa ujeeddadu iyo qasadku inuu yahay axkaamta soonka. Soonka markii la yidhaahdo waa cibaadada bishani ay khaaska la tahay, soonka fariidada ah ee waajibka ah ee laasimka ah. Ilaahay tabaaraka wa tacaala ayaa isla doortay ama isla doontay soonkaas tiirka ah, tiirka afraada iyo bishan. Ilaahay tabaaraka wa tacaala baa isla doontay, isagaa isku khasisay soonkaas waajibka inagu ah bishaa barakaysan. Dabcan fadaa'ishiisa iyo wixii ajir laga helayo sheekhaa ka hadli doona, laakiin si kooban haddaan u tilmaamo axkaamta laga maarmaanka ah, waxaan u qaybin karnaa laba qaybood: qayb la rabo in lala yimaado iyo qayb la rabo in la yska ilaaliyo. Tiirka soonkuna labada qodob buu ka kooban yahay, labada qodob ayuu ka kooban yahay. Qodobka hore oo ah waxaa loo baahanya in lala yimaado waa niyada. Habeenkii in soonka la niyoodo ama la niyeysto waa qodobka u horreeya. Haddii ruuxa ay niyadu dhaafto oo habeenkii intaan waagu baryin uusan niyeysanin, maalinkaas soonkiisu ma jiro, soonku maba guntamayaba. Waana macnaha macnuhu nabigeenu tilmaamaya sal alla alay wasalam markuu yidhi: man lam yubayit asiyaama qabla alfajri falaa siyaama lah. Ruuxii intaan waagu baryin aan niyeysanin soonka, soon ma laha buu rasuulku yuri sal alla alay wasalam. Marka niyadaasi waa asaaska cibaadada soonku ay ku guntanto ama ay ku xidhanto, waa niyadaas. Waa niyadaana sida culimmada qaarkood qabaan, waxaa la rabaa habeen kasta in la niyoodo, markii gobolku dhaca laga bilaabo oo la afurayo ilaa laga gaadhayo aadaanka salaada subax, inta u dhaxaysa ayaa wakhtiga niyada ah. Muddo ka mida xilligaas, xataa ilbidhiqsina ha noqotee, inay qalbigaaga gasho inaad berri soomayso.
Niyadu waa intaa. Niyadu waa intaa. Niyadu sideedaba ma aha hawl ilaa acmaasha. Sheekh maal hagaajistan khayr Allah idin siiyo. Baalkan haysta naga qabto. Niyadu waa camal. Camalka bini aadamku uu sameeyo ayaa xubnuhu kala leeyihiin. Carabku shaqadiisu waa inuu hadlo, gacmahana shaqadooda waa inay wax qabtaan, lugahana shaqadooda waa in lagu socdo, indhaha shaqadooda waa arag, dhagaha shaqadooda waa maqal. Niyada waxaa iska leh qalbigaa iska leh, waa camalulqalbi waaye, waa shaqo uu qalbigu qabto, carabkana shaqo kuma laha. Saas daraaddeed baa culimmadu dhammaantood waxay isku waafaqsan yihiin niyadu inay tahay qasdulqalbi ama iraadatu lqalbi ama casiimatu lqalbi, waa go'aanka qalbiga waa. Sidaasaana nabigeenna sal alla alay wasalam iyo saxaabadiisa ay uga sugnaydoo wax intaa ka siyaadsan nebiga lagama hayo sal alla alay wasalam, isagoo niyada ku dhawaaqay nawaytu sawma qadin oo kale yidhi. In carabka lagaga dhawaaqo waa masalo gadaalka timid oo culimmada qaar ka mida fuqahada ah ayaa xilli dambe yimid oo markaasay yidhaahdeen malaha waxa qalbiga ku jira in carabkana lagaga dhawaaqaa fiicnaan lahay si ay isu xoojiyaan. Waa culimo gadaal ka timid oo aata saddexdii qarni iyo aan ahayn, ayaga dadaal bay ka ahayd culimmadii arrintaa keenay. Laakiin markii lagu noqdo daliilka lagu noqdo, dee hadday khayr tahay Nebi Maxamed baa sheegi lahaa sal alla alay wasalam, saxaabadiisii baa laga soo gaadhi lahaa, saddexdii qarni baa laga soo gaadhi lahaa. Xataa a'immada afarta ah, alimaam Abu Xaniifa, Maalik, Shaafici, Axmed, iyo wakhtigoodii toore lama aqoonin iyo carabka lagaga dhawaaqo, waa wax dib ka yimi. Marka waxaan ku gaabsanaynaa intii nebiga ka sugnay sal alla alay wasalam, qalbiga inaad gashato, intaasaa muhim. Qodobka labaad ee soonkeenna uuna laga maarmaan ku ah wax weeyaan in aan iska ilaalinno wixii soonkeenna dhibaato u geysanaya. Waxyaalaha soonka dhibka u geysta waa laba nooc. Marka qayb soonkay jebisaa, qaybina soonka ma jebiso, soo qalleen lagu dhihi maayo, laakiin ajirkii soonkaaga ayay dhaawacaysaa ama dhimaysaa ama baabi'inaysaa. Labadaaba in la iska ilaaliyo waa. Qaybta hore soonka jebinaysa way kooban tahay, waa wax yaroo la qaban karo waay. Inta badanna waaba naqaanaayo muslimiintu way yaqaanaan, waa cunitaanka iyo cabitaanka. Ta labaadii waxa weeyaan waa in aad xididada ka qaadato wax cuntada iyo cabitaankaoo kale ah oo maalan jidhka dheefinaya, cuntadii iyo cabitaankii lagaga kaaftoomi karo, sida faleebada waxaanu nidhaahno glukosta, biyaha laga qaato xididada jidhka la siiyo, dadka nafaqadu ku yaraata iyo dadka koomada gala iyo lagu duro. Ta noocaasoo kale ah way jebinaysaa soonka. Sababtu waxa weeye cunno ma aha, cabitaanna ma aha, laakiin macnahoodii oo kale leedahay. Waa qodob. Qodobka labaad ee soonka jebiya waa. Qodobka saddexaad ee soonka jebiya waa inuu ruuxu kas isaga matajiyo. Haddii mantaku ku soo dhaafo isagu iska yimaado, waxba ha celinin, soonkaaga waxba yeeli maayo. Laakiin haddaad adagu sabab aad leedahay aad ku keento, mantaga ku keento, afkaad gacanta gelisa waad iska soo saartay, sabab kalood leedahay baad calooshaad majiirtay oo tuutuujisay oo markaasaad soo baxay, haddii adigu aad iska soo saarto mantagood sabab u noqoto, soonkaagu waa jabaya. Waman istaqaa'a falyaqdi buu nabigu sal lay slam, ruux iska mantajiya ha qalleeyo. Waxaa kaloo soonka jebiya galmada ragga iyo dumarka dhex marta, iyaduna soonka way jebinaysa. Weliba jebintay soonka jebinaysa iyadu waxay la dheer tahay kafaaro, kafaaro culus baa ka laasimaysa.
Kafaaradaas maxay tahay? Waa inuu ruuxii sidaas sameeyey xoreeyo, addoon xoreeyo, qoor inuu xoreeyo. Dabcan hadda ma jirto. Haddii uu waayo ama ayna jirinba ama markaa uu kari waayaba, waxaa loogu bedelay 2 bilood oo isku xigta inuu soomo. Ramadaan markuu dhammaado, 2 bilood oo hal maalin uusan afuraynin waa inuu isku xijiyo soomo. Haddii uu kari waayo, waxaa loogu bedelay inuu 60 miskiin quudiyo, mid walba uu siiyo wax hal mar deeqi kara. Taa waa kafaarada ruuxii galmo ku jabiyey soonkiisa. Waxaa kaloo looga baahan yahay inuu maalinkii uu jabiyeyna soo qalleeyo. Waxaa kaloo looga baahan yahay inuu towbad la yimaado, Ilahay dembidhaaf weydiiso. Yacni waa soonka wax lagu jabiyo waxa ugu culus waayo waa galmada. Soonka way jebinaysa. Waxaa kaloo jebinaya culimmada badankoodna ay qabaan inuu ruuxu biyaha iska keeno, shahwada inuu iska keeno, galmo isagoon samaynin inuu shahwada iska keeno, ama gacanta ha isticmaalo, istimnaaga waxa la yidhaahdo ama Soomaalidu siigaysiga tidhaahdo, gacanta ha isticmaalo, ama taataabasho uu la sameeyey xaaskiisa ama dumar la sameeyeyba biyuhu ha ku yimaadaan. Sabab uu leeyahay hadday biyuhu ku soo baxaan iyadana inuu soonku jabayo, culimmada jamaahiirtoodaa qaba. Waxayna leeyihiin oo u daliishanayaan Nebiga sal alla alay wasalam wuxuu sheegay, Allah tabaaraka wa tacaala markuu ka hadlahayay soonka, aniga ayaa iska leh, abaalgudkiisana anaa bixinaya, markuu Alla yidhi tabaaraka wa tacaala, waxaa cillo looga dhigay yadacu tacaamahu wa shahwatahu min ajli, addoonkaasi cuntadiisii iyo shahwadiisiiba aniga dartaybu uga tegay. Marka shahwada waxaa soo gelayay leeyihiin galmadiina way soo geli, in shahwada qaab kale lagu gutana way soo geli. Saas daraaddeed soonka way jebinaysaa bay u badan yihiin biyaha oo layska keeno. Waxaa ka gedisan haddii aad qarowdo ama riyooto yaa ama sabab aadan adugu lahayn biyihii iska soo baxaan, markaas ma jebinayaan. Waxaa soonka jebiyey sidoo kale dhiigga caadada ah ee dumarka ka yimaada iyo midka dhalmada. Isagana xadiidka nebiga ku sugan sal alay wasalam, hadday haweenu caadadii qabto ama dhiiggii dhalmada ay qabto, soonku u guntami maayo, ma xidhmayo. Iyadoo oo sooman hadduu ku yimaadana soonkii markaaba wuu jabaya. Xataa afurkii oo wax yar ka laaban yihiin hadduu ku yimaado, maalinkaasoo dhan waa jabaya, waa inay dib u soo soonto, soo celisa waay. Marka way afurayaan, dibna way ka qallaynayaan. Waxyaalaha soonka jabiya waxyaalahaas waa. Waxyaalo badan baa jiroo kale oo ama fuqahadu isku khilaafsan yihiin ama caamaduba isaga haysato inay soonka jebiso, laakiin aan soonka wax yeelaynin cala saxiix sida xoogga badan. Way ka mid yihiin maalan dhiig in jidhka laga saaro. Hadday jidhkaaga dhiig ka yimaado, ama ilig baad iska saartay, ama adoo cadayanayaad maalan dhiig kaa yimid, ama waad gorortay ya ama dhiig baabaad saartayba sidiisaba, ama ruuxaad u bixisay, soonka ma jebinayo cala saxiix sida xoogga badan. Maxaa yeelay way jiri jirto, soonka waa jebin jiray xilligii hore, laakiin waxaa ka dambaysay inuu nebigu fasaxay oo dadka sooman inay istoobi karaan oggolaaday nebigu sal alla alay waslam. Taasaa dambaysay. Saxiixulbukhaarigana waxaa ku sugan inuu nebigu sal alla alay wasalam isagoo sooman istoobay. Marka dhiig jidhka ka soo baxay ama laga saaray soonka waxma yeelo. Waxaa ka mid a waxaan soonka waxba yeelaynin inaad irbad daawo oo caadiya isku durto. Waad xanuunsanaysaa, xanuun ahaan baad irbadda u qaadanaysaa, maaha xididka in lagaa siiyo dheef jidhka dheefinaysa, taan ka soo hadallay maaha, laakiin irbad xanuun loo qaatay, maalan antibiotic oo kale, ee xanuun baabi'iyo oo kale, ee in jidhka lagu duro, wax dhiba iyadana male, soonka waxba yeeli mayso. Waxaan soonka waxba yeelaynin in waagu kuu baryo adigoo janaabo qaba. Habeenkii baad riyoontay ama xaaskaagii baad isaragteen, adoon weli ka qabaysaninoo janaabo qabo waagii kuu barya, waad iska qabaysanoo salaadaada subax baad u qabaysan, soonkaagana waad wadanaysaa. Nabigeennaa sidaa samayn jiray salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, oo ay dhici jirtay sidii Caaisha iyo warinayaan, isagoo janaabo qaba waagu u baryi jiray, waa qabaysan jiray, soonkiisana waa wadan jiray nabigu sal alla alay wasalam.
Waxaa ka mid a waxyaalaha aan soonka waxba yeelaynin inuu ruuxu candhuuftiisa liqo. Candhuufta waxba yeeli mayso. Sidaas daraaddeed dadka qaar baa iska imtixaanona maanta dhan candhuufta tufi ya yaani jidkii iyo goobihii laysugu imanaya dadka ka wasaqeeyey, asagana jibinkiisii iyo cunihii ka ingegay. Maxaa looga baahan yahay? Iska liq candhuuftaada, yacni wax la diiday maaha, soonka waxba yeeli mayso. Waxaan soonka waxba yeelaynin sidoo kale xanjo aan lahayn dhacaan inaad calaliso. Xanjada geedaha laga soo gooyo, middan macaani magaalada maaha, oo aan candhuuftaada waxba ka bedelin, haddaad maanta dhan calaliso soonkaaga waxba yeeli mayso. Inaad cunto dhadhamisood iska tufto, sida dumarka afurka diyaarinayo oo kale, intay dhadhamiyaan iska tufaan, soonka waxba yeeli mayso. Waxyaala badanoo waxaa jira sidaasoo soonka aan dhib u geysanaya. Inaad qabaysataa ka mida, inaad cadayataa ka mida, gelin hore iyo gelin dambaba soonkaaga waxba yeeli mayso. Marka waxyaalahii soonka jabiya waa intii horeen tilmaannay, waxyaalahan kaloo dhan soonkeenna waxba yeeli maayaan. Qaybtaasi waa qaybtaa. Waxaan ku dari lahayn soonka jebintiisa waxyaalahaan sheegnay inay soonka jebiyaan waxay ku jebiyaan saddex shardi markii la helo. Shardiga koowaad, shayga soonka kaa jebinaya markaad isticmaalaysay waa inaad isxusuusnayd inaad sooman tahay. Haddaad ishalmaansanayd soonku kaa jabi maayo. Matalan adoo ishalmaansan inaad soonkaagiiba halmaamay baad cuntood cabtay. Nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, waa quud iyo cabitaan Alla ku siiye, iska cun. Ya soonkiisa waa macnaa waxa weye yuusan jebinin waay. Innamaa atcamahu Allahu wasaqaah. Waxaa la midataa adoo ishalmaansan haddaad iska mantajiso, adoo ishalmaansan haddaad reerkaaga u galmooto, ya haddayba suuroobi kartaba, way dhici kartaa sooma, waa wax suuroobi karaa haddiiba cuntadii laysku halmaamay, tanina waa laysku halmaami karaa soo maa. Marka adoo ishalmaansan haddaad reerka barakayso, iyadana sidoo kale waa soonkii jabi maayo. Leanna waxa weeyaan wixii halmaan loo sameeyey ummaddan Ilaahay waa ka kor qaaday tabaaraka wa tacala. Waxaa la mid ah shardiga labaad ah, markii aad waxan soonka kaa jebinaya samaynayso waa in sidoo kale aad aqoon u leedahay shaygani inuu soonka jebinayo. Haddii ay ismoodsiis kugu dhaco ama jahli kugu dhaco, markaas soonku jabi maayo. Laba mid bay noqonaysaa: inaad xukunkiiba jaahil ka noqotaba iyo inaad wakhtiga jaahil ka noqoto. Tan wakhtiga maalan, waagii baad isleedahay weli ma baryin, waxaad moodaysaa inuusan waagii weli baryin, waad iska cuntood iska cabto. Aadaankii dambaa waxaad u qaadatayba inuu yahay kii hore, markaasaad iska cunto, adoo cunahayaaba lagugu aqimayba. Adi maxay kula tahay inuusan waagii weli baryin? Soonkaaga waad wadan, laanna ismoodsiis baa kugu dhacay, jahli baa kugu dhacay, wakhtigii baad jaahil ka noqotay. Waa arrintii ku dhacday saxaabigii Cadiy ibni Xaatim radia allahu tacala canhu ardaa, markay soo degtay aayaddii muxuu ahay, wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhaytu alabyadu min alkhayti alaswadi min alfajri. Aayaddaasi markay soo degtay baa waxoogaa fahamkaa la khaldamay, markaasuu waagu baryay buu iska cunay. Nebigu markuu yimidna arrintii buu saxay, soo qalleen lama dhih. Waxaa meeshaa ku imaanaya Saxiixulbukhaariga waxaa ku yaalla nebiga sal lla lay slam saxaabadiisa maalin maalmaha ka mida iyagoo sooman ba waxay moodeen inay qorraxdii dhacday, way afureen. Markay afureen kadib waxay arkeen qorraxdii oo bannaanka taalla. Lama dhihin soo qalleeya. Maxaa dhacay? Maxaa yeelay ismoodsiis baa ku dhacay. Qodobka saddexaad ama shardiga saddexaad markuu kaa jabayo soonka, waxyaabahanay kaa jabinayaan, waa inaad khiyaarkaaga u samaysoon lagugu qasbin. Haddii lagugu qasbo cala saxiix soonku jabi maayo. Midaal waxaan u soo qaadan karnaa ninkii xaaskiisa iyadoo sooman intuu u yimid xoogay, xoog buu kaga qaatay, yaa wuuba qasbadayba, waa miskiin. Marka asagaa soonka ka jabi, isagaa kafaaro laga rabaa. Miskiintan waxaan leenahay soonkaaga iska wado iyada. Leesh? Laanna waa mukraha, waa la qasbay. Ummaddanna sideedaba qasabka waxyaalaha Ilaahay ka kor qaaday buu ka mid yahay, ikraaha. Saddexdaa arrimoodba laysuma qabto. Shuruudahaa saddexdaa loo baahanya marka wax shaygu markuu soonka jebinayo in laga helo waa inaad isxusuusan tahay, Waa inaad garanayso aqoon darri ismoodsiis kugu dhicin, waa inaad khiyaarkaaga ku samayso oon lagu qasbin. Haddii uu waqtigu laaban yahay waxbaan ku dari ma dhamaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.